Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, waa qeyb kale oo ka hartay barnaamijkeenii maanta Nadaara Show. Qeybtan inta aan ku guda jiray ama xafiiska joogay ayaan arkay, saas baan waxaan isu iri bal daawadayaasha ku xiran barnaamijkan iyaguna bal ay wax ka ogaadaan wixii soo kordhay. Haddaba ciddii aan daawan qeybta koowaad oo aada muhiim u ah oo ballaaran way daawan kartaa. Waxay hadda ka daawan karaan page-keena Facebooka Nadaara Show iyo YouTube-keena Nadaara Show. Qeybtan waa qeyb kale oo wixii soo kordhay ah oo barnaamijka aynu gadaal ka raacinayno. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan iyo sida aad barnaamijkeena ula socotaan. Daawadayaal, barnaamijka qeybtan waxyaabaha soo kordhaya waxaan idinkugu soo gudbinayaa arrin cajiiba. Shalay barnaamijkeenii qeybtii dambe weliba waxaan idinkugu soo gudbiyay, haddaad daawateen, haweeneyda uu qabo madaxweynaha Ukraine Zelenski oo booqasho ku tagtay Istanbul. Booqashadeeda waxaa soo dhaweysay haweeneyda uu qabo Erdogan ee la yidhaahdo Amina. Miidiyaha way ku wareereen, marka warbaahinta way wareereen, weliba warbaahinta Turkida ah. Waa loo yeeray, sawirey qaadeen, waxay fahmi waayeen gabadha. Marka waxay ahayd maclimad oo macnaha sida ay waxay kala sheekeysanaysay Amina xijaabka iyo quruxdiisa iyo Islaamka iyo waxaasay kala hadlaysaa. Marka warbaahintii way kala boobeen, waxay yidhahdeen gabadha waxay u timid ilaa hadda lama oga, laakiin waxay kala hadlaysay arrimaha xijaabka gabadha u xiran iyo waxaasii kala hadlaysay. Laakiin waxaan waxbaa ku hoos qarsoon, soo maha? Maalinta xigta waxaa la ogaanayaa safarkii ujeedadiisii wuxuu ahaa. Mar walba barnaamijyadayda haddaad la socotaan, dadka ku xiran weliba waxaan u sheegayaa inay aada uga warhayaan horumarka uu Turkigu sameynayo muddooyinkan, hubka uu soo saarayo. Hub soo saarid keliya macno ma samayso, hubka quality-giisa, macnaha waxtarkiisa hubkaas ayaa muhiim ah. Qof kasta hub waa sameeyaa, dowlado kastaa hub sameeya, laakiin hubka waxtarkiisa, waxtarka hubkana goormee la arkaa? Hubka waxtarkiisa waxaa la arkaa markii lagu dagaalamo, weliba dagaalkee dowlad weyn oo xoog leh oo hubkaas hub ka weyn ama u dhigma haysata marka looga hortago oo la isqabto baa hubka awooddiisa la ogaadaa. Laakiin hubaa samaysatay, dadka kale aad la dirirayso ma ku cabiri kartid hubka, sababtoo hadday dowlad tabar daran tahay ama qolooyin jabhadaha masaakiin yihiin, dee waa ceyrsanaysaa, wax weyn maaha. Laakiin hubka waxaa lagu cabiraa dowlad. Ruushka oo kale waa dowlad weyn, waa dowladda keliya ee Maraykan kusoo xigta adduunka dhinaca ciidamada iyo hubka iyo waxa dhan. Marka haddaad dowladdaas ku cabirto oo aad kaga adkaato, macnaheeda cajiibaa tahay, macnaha cabirkii waa ka soo baxda waayo. Marka sheekada yaa idinku daalinin, Ukrainiyiintii baa waxay ku qafiifeen hubka Turkiga. Madaxweynihii waa la waalay to oo Ukraine, ciidamadii furumaha joogay, kuwii dagaalka Ruushka kaga soo horjeeday, hub Maraykan la siiyey. Yurub hubay siisay, Maraykan hub waa siiyaa. Waxa intaas ay leeyihiin Turkiga hubkiisa wax la mida ma arkin. Fiiri, diyaarado drone Turkiga uu siiyey ilaa hadda way ku adeegtaan, mar walba way soo dalbadaan, hana loogu soo daro 100. Ha Maraykan diyaaraduu siiyey, cid kasta diyaarado drone waa la siiyey. Wax ay ka sheegayaan nafle ma jiro. Laakiin bahashaan saan u dhuudhuumanaysa Ruushka baabahay ka dhigta. Kow, waxay yidhahdeen waxaan tijaabinaynaa baabuurta gaashaaman, taangiyada iyo waxaas iyo oo uu leeyahay Turkigu sameeyo, bal hana loo keeno.
Turkigii haddana u geeyey, way yaabeen haddana. Dhiiqaha dhihin dhulkooda dee waa dhul iska dhiiqaha mugta oo iska rafaadsan oo muxuu ahaa kaymo ah. Dheg dheg dheg, baalkaanaba yimidba, waana raqiis marka la fiiriyo, waana waxtarkiisu caadi maaha. Waa taa barnaamijyadeena horaa waxaasoo dhan kusoo qaatay, way daldasheen. Hadda marka gabadhan uu qabo madaxweynaha Ukraine Zelenski maxay u timid marka Istanbul? Arrin cajiibay u timid. Arrinta ay u timid waxa waaye, waxaa leeyahay waxay soo dalbadeen, nimayo waxaan rabnaa maraakiib yaryar oo dagaal oo Turkigu sameeyaan rabnaa ay dheh. Turkigu waa xariif moogtahay. Turkiga ninkan jooga Erdogan nin caadi maaha. Dekadda maale hore ma ogeydeen in qamadiga uu ka soo saaraya? Qamadigii wixii hawshiisa u socotay dhowr markabuu meesha geeyey ninkaa oo miinada baaraysa iyo waxyaabahan iyo oo Turkidu leeyahay. Ukrainiyiintu marka wuu tusaa moogtay, wuu tusinayaa. Way arkeen sida loo shaqeeyo, sida looga shaqeysay, sida miinada u baarayaan, sida ay qoryaha dhinta dhinac ay uga rakibmayaan, gantaalaha ay ridi karaan, diyaarad inay la diriiri karaan, gujis inay la diriiri karaan, markab inay la diriiri karaan, magaalo inay duqeyn karaan. Nimankii wixii baa laga gaday mafa ciidankii. Marka hadda waxay ku waasheen hana loo keeno maraakiibtaas Turkida uu la yimid halkaan. Caadi maahana dheh. Inta aan markab yar arkaynay oo miina baara ama wax sameynaya, kuwaan Turkida ay sameeyeen wax lamida weligeena baarka. Marka sawirada aadi tusiyo hadda. Marka gabadhan waxaa soo diray madaxweynaha Ruushka oo xaaskiisa ay tahay, madaxweynaha iraado Ukraine oo xaaskiisa ay tahay. Waxay marka iibsanaysay oo sawiradan maanta lasoo qaaday oo war deg dega waaye oo nimankan miidiyaha Turkida ayaa hadda soo tabiyey. Gabadhii marka waxay imaatay iyadoo waxaa la socdaa sawirada aad ku arkaysaan wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga iyo saraakiil kale. Maraakiibtiyaa laga gadayaa. Marka maraakiibtii raranayaan, way qaadanayaan, dhowr markabay soo dalbadeen, maraakiibtii qaateen. Marka sawirada marka waa kan iyadiiyo laisla socdo, markabka ay rabaan waa kana. Maraakiibtaas iyagoo tiro badan waa kuwa sawirada halkaanay yaalaan. Marka meesha waa Istanbul. Markabkaasaa marka ay iibsanayaan nimankan Ukrainiyiinta. Marka Ukraine waxay leeyihiin Turkiga uga dhigataa. Ukraine waxay leeyihiin Turkiga wixiis, Turkiga wixiis. Dee wax ninka markuu dagaalka ku jiro oo xabadda ku socoto buu wuxuu ogaan karaa qoriga waxgalka ah iyo midka aan waxgalin, sax? Kaas waaye. Qoray haddii lagu siiyo maanta o dhan xabadda ku katibayso oo usan si fiican u shaqeynaya oo kululaanayo, dadka qoryaha ku dagaalamaa yaqaan qoriga kululaanayo. Waxaas qofka askariga dee ma rabo. Askariga wuxuu rabaa qoray nadiif ah oo hadduu intaasoo qasnadood ka rido oo sidiisa ahaana, oo soo maaha. Marka nimankan dagaalkii ku jiraan waxay arkeen marka waxtarka hubka Turkiga. Marka hadda maraakiibtaasay haddana raranayaan. Turkiga wixiisa haddana ba lacag badnaa la yidhi. Mibaab diyaaradan daroonka Ingiriis iyo Maraykan iyo kuwa ay gadaan 20 milyana laga ciyaaraya, 25 milyan oo dollar. Asaga abuu 2 milyan le waay, 1.5 milyan, 2 milyan le lagaa siina, waana ka khatarsan taangiyada saas, beebayaasha saas. Marka nimankan waa laga yaabay. Marka waxaan ku talin lahayn dowladda Soomaaliya inay dee dhinacaas u badato iyadana, bal ay tijaabiso, waana raqiis hubka Turkida, inay marka ciidamada Soomaalida dee hubkaas ku hubeeyaanoo haddiiba hub ay doonayso inay soo gadato, Turkida inay ka iibsato, sababtoo ah waa la tijaabiyey. Ukraine maxay ugu waalanaya hadda Turkida? Dagaalkii ay ku jiraan way soo arkeen, dowlad weynay la dagaalamayaan. Mafaham? Only reer galbeedka hubka ay siiyeen waxay ka ammaaneen madaafiicda goobta HIMARS, gantaalkan baalkan madfaca la leeyahay oo Maraykanku sameeyey, cajiib waa dheh. Waxaa jibiyey oo muxuu ah nimankan saldhigyada ka baabi'iyey waa asaga Maraykan. Laakiin muxuu sameynaya? Satellite-kana wuu ku saacidaya, qorigiina wuxuu leeyahay intaasu cabirka geeya, dhag dhag, meeshaas ku garaaca, saas sameeya. Waxay kaloo ammaaneen Gantaalaha garabka laga gano oo Ingiriiska iyo Maraykankuba sameeyaan, Javelin maa la yidhaha kaas, diyaarad ha sheegin, helicopter, tangi, kulli waa duleelinaa. Laakiin wacdaraha weyn Bayraktar dhigtay, Bayraktar way kor tegay bes, dhagahay ka garaaca. Marka waa meeshaas xawlka meeshaasu maraa. Warkaan soo kordha ayaan rabay inaan bal idinla socodsiiyo. Barnaamijkeena Nadaara Show waa naga intaa. Fadlan barnaamijka share-ta iyo like-ta ka iloobinina, waa inaad ku qabataan fariimaha, waa inaad soo qortaan, aaday muhiim u yihiin adigoon qofna wax ka sheegayn, fakarkaaga iyo aragtidaada inaad cabiri kartid. Fadlan dadka nagu cusub follow ha saareen channelka, page-keena, channelka YouTube-ka aan ku leenahayna Nadaara Show, barnaamijyada oo dhow isna way ku jiraan. Fadlan YouTube-ka subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.